Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno coronavirus iyo dhibaatada uu ku hayo ummadda, weliba khaasatan reer Yurub iyo reer ma taqaannaa Maraykanka. Waxaa lagu leeyahay adduunka iyo Hindiya 15 milyan oo qof baa ku dhimataa la leeyahay, 15 milyan. Bal hadda dhegeyso. Marka cudurkan wax la yaraysan kara ma aha. Markii hore waxaa la lahaa Omicron wax dhibaato ma laha. Omicron laftigiisa ayuu dhibaato ku hayaa caruur fara badan. Runtii haddaan idin tusna aadan malayn karin, ma taqaannaa dad waaweyn oo ma taqaannaa weliba kuwa dhiigkarka iyo sokorta iyo ma taqaannaa lafaha laga hayo iyo beerka iyo keliyaha laga dhaqo iyo kuwaas oo dhan. Marka cudurkan cudur fudud maaha coronavirus. Waxaan leeyahay iska jira cudurkan. Haddii aad ka hortagto ayaa wax walba ka muhiimsan, ka dabategiisa ka wanaagsan. Sanka yaan la xiran baa layidhi, hala socdo Kenyadan adduunka. Marka saas ay tahay, taxadarkaaga mar kasto adiga badi. Wax qunfacaya ama hindhisaya haddaad aragto ka dheerow. Marka ummadda Soomaaliyeed Allah badbaadiya. Waxaan leeyahay cudurkan Omicron la leeyahay oo coronavirus weli adduunka kama bixin. Waxaa laga yaabaa weliba inuu haddana isbedelo. Marka 15 milyan markaad u fiirsato, Soomaaliya 10 milyan ma dhama, oo ma taqaannaa caruur iyo dad waaweyn iyo wax kasta ku jira. Marka u fiirsada, baxaan waa aad iyo aad buu u dhib badan yahay, iska jira. Ilaahay ummaddaas Allah badbaadiyo. Markaan intaas ka baxo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego caawa inaan aniga weli ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Moi Aves International Hospital, cisbitaalkaas oo aniga liiga helayo iyo dhakhaatiira kale. Cisbitaalkan casriga ah marka uu wareysa Soomaali baa loo dhisay, marka xigta ma taqaannaa ummadda meeshaan degan ayaa loo dhisay oo ayagana imaan kara. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa dhakhaatiir caalami ah soo socda oo wax kasta ah, wax aan laga helaynina ma jiro. Baaritaan kasto iyo ma taqaannaa jiif iyo qalitaan kasto iyo dhalmo iyo wax walbaa laga helayaa. 24 saacadood waa la imaan karaa. Inshuranska la yidhahdo NHIF tana kama maqnaa, waa loo imaan karaa oo waa lagu daweynayaa, iyo insurance kasto oo aad qabto haddii aad Kenya degan tahay. Marka kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh 10 Street, Moi Aves International Hospital.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.